Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo 10 sano kadib ciidamada AMISOM kala wareegtay xarunta tababarka milatariga ee Jaalasiyaad. Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si wada jira u dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Wajaale iyo Berbera. Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo aanu idinka hayno muranada dhinaca dhulka ah ee ka jira magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka, hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada.